Waar waxba yaan la isku xiiqin ree Awdalow, xukuumaddan talada haysa waxaa idiin soo wadaan oo idiin fulinayaan ma jirto.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan ka taagan guud ahaan gobolka Awdal, isagoona sidoo kale afhayeenku ka hadlay wasiirada gobolka Awdal ku matala xukuumadda Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Boorama iyo waxa uu kala socdo.
Waxaa halkan ku sugan xubno ka mida golaha wasiirada oo bishii u dambaysaba ama bishanba ku sugnaa, iyagoo deeta ay hawsha u yimaadeen ahayd inay xaaladda gobolka ka taagan ay dadkana dhegaystaan waxna ka qabtaan runtii. Habase ahaatee wasiiradaasi warkoodii waxay noqotay inuu warkii xukuumadda ay dee soo jeediyaan, warkii gobolka Awdalna sidaan horeba u sheegay aanay xukuumaddii ilaa hadda wax jawaaba ka qaadin ama wax jawaaba aanay runtii ka bixinin. Caburin iyo cagajuglayn iyo hanjabaad midnaba gobolkan ku degi maayo, xalkeedana runtii noqon mayso. Wasiiradu waxay ahayd inay fuliyaan waxa ay ree Awdal doonayaan oo ah waxa ay xaqa dastuuriga u leeyihiin ee ka maqan. Markay u yar tahay inay garooshiye ka bixiyaan waxa ay ree Awdal ka cabanayaan, labadaa midnaba lagama hayo. Taladii xukuumadda talada haysa inta gobolka ka joogta waxa ay ku soo ururtay marka ay tahli kari waayeen, xukuumaddoodiina runta u sheegi kari waayeen, in ay dhallinyartii ku soo noqdaan oo aan waxa aan macno badan ummaddan u samaynaynin, dejinta gobolkanna aan samaynaynin, oo ah in ummadda la kala qaybiyo, la yidhaahdo dhallinyaro idinkuna hadla, kooxdaasa idinkuna hadla. War waxaasi wax gobolkan anfacaya maaha. Waxaan leenahay gobolkan wuxuu idinka doonayaa waxay doonayaan oo si saxa oo saraaxo ah looga jawaabo.
Afhayeenka ayaa waxa uu shacabka iyo dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama ugu baaqay inay isku duubnaadaan.
Ree Awdal waxaan ugu baaqayaa nabadgelyadiinna idinkaa ku nool, nabadgelyada carruurteennaa wax ku barata, nabadgelyada shaqooyinkeenna iyo busineskeennaa ku socda, walaalnimada, wadajirka, wax wada lahaanshaha, aragtida mida ee meel ka soo wada jeeda wada qaata. Tafaraaruqa iyo kala kaxaynta iyo reerawaabtirinta wasiirada tamartoodii ay halkaa dhigtay ha u noqonina, hana dhegaysanina. Dhallinyarta waxaa leeyahay dalkan iyo gobolkan idinkaa leh, mustaqbalkiinaana ka dhex xifaya, mustaqbalkiina odayna yaanu ku ciyaarin, nin wasiiro xilkiisa ilaashanayaana yaanu ku ciyaarin. Dhallinyarta ree Awdal waxaan leenahay ha kala qaybsamina. Sharaftiinna, karaamadiinnu waxaa ku jirtaa Awdaloo midi waxay doonaysaa inay ka dhamayso oo ah waxay xaqa Somaliland ugu leedahay inay hesho.
Sidoo kalena afhayeenku waxa uu ka hadlay ka xisbi ahaan waxa ay saamiga gobolka Awdal ka qaban doonaan.
Shacabka ree Awdal xisbi ahaan la dareen baanu nahay, waxaanu kula dareennahay waxay doonayaan baan la doonaynaa. Waxay doonayaan waxa weeye waxay Somaliland ku lahaayeen. Waxaannu qiraynaa oon ognahay oo na hor yaalla baahida iyo tabashooyinka ree Awdal. Xisbi ahaan waxaannu doonaynaa waxa ay ree Awdal rabaan inaan xaashi cad ay ku qoraan. Xisbigaygu inuu halkaa yimaado, madaxdiisu halkaa ay timaaddo, Awdal iliidiskeeda iyo madaxdeeda iyo dadkeeda aqoon-yahanka waxgaradka ah inay dhegaystaan, gunta in laga unko wanaagga Somaliland oo Boorama yaalla ama Awdal yaalla, in gunta laga dhidibada loogu tagay ay noqoto si cadaalada in ummadda wax loogu qaybiyo. Waxay warqaddaa ku qortaan ee aan anaguna aan la saxeexno maalintan xukunka nimaadno waanu fulinaynaa. Xukuumaddan talada haysaa 6 sannadood bayna hor taagantay, sanadkii toddobaad habeennaa uga hadhay. Ma aaminsani mana qabo ama wasiir ha la soo diro ama qaar ka hooseeya ha la soo diro ama kooxi ha cararto, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee talada haysaa in ay fulinayso waxay 6dii sannadood iyo 7 sannadood, 6da sannadood hore ay joogtay ay fulin weyday, 6da bilood ee u hadhay, ila lixda kale waa doorashee, inay fulinayso ma qabo. Waar waxba yaan la isku xiiqin ree Awdalow, xukuumadda talada haysa waxaa idiin soo wadaan oo idiin fulinayaan ma jirto.
Iska daa inay wax idiin fuliyaan oo ay ballan qaadana, garooshiya lagama hayo. Iska daa inay wax idiin garaabaana, idinka ayay idinla yaaban yihiin. Sideed wax u doonaysaan inay idhahdaan bay marayaanba. Hadallada iska soo dabadhacdhacaya ee ka imanaya meelaha qaar waxay calaamad cad u yihiin xukuumadda ku fashilantay ummaddan inay isku hayso oo Somaliland oo mida loogu yimaado waa hordhaceedii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Waar cudurka faraska gale ama fardaha gale dameere ha ka gubina. Waar arrinka taagan, waar aynu wada hadalno, waxaynu isla meel dhigno, waxaan maqan nala eega. Waar caburin iyo cagajugleen ha kaga jawaabina.
Waa Cabdilaahi Dahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boor.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.